Hortiisa qashinaa yaallo, sidaas darteed waa ganaaxan tahay, saldhigga la geeyo, lagula xisaabtamo inuu nadiifiyo nadaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, caawa waxaan joognaa, waa habeen kale oo shaqo. Caawa waxaan ka howlgalnay, aan kaambeyn nadaafadeed ka sameynay degmada Boondheere guud ahaan iyo laamiga qaybiyo laamiga Jenaraal Daawuud ee degmada Warta Nabadda iyo degmada Boondheere aan olole nadaafadeed ka wadnaa. Siday caadada noo ahaydba, isbuucii laba jeer ayaan sameynaa kaambeynka nadaafadeed. Inkastoo subax kastana laamiyada ay ka shaqeeyaan shaqaalaha waaxda nadaafadda, haddana jadwalkayna shaqo waxaa ka mid ahayd inaan isbuucii toddobadii maalmoodba laba maalin, laba habeen aan ka howlgalno laamiyada nadaafadooda guud. Jadwalkaas aan noo degsanay kii caawa shaqa maalmeed shaqadeynii oo ka mid tahay. Runtii waxaan rabaa inaan marka aan sii adkeeyo baaqi amba awaamiirtii oo guddoomiyaha degmada Boondheere oo halkaan ka jeediyey. Annaga laamiga waa nadiifi karnaa, laakiin gacan ku-hayntiisa iyo ilaalintiisa iyo quruxdiisa waxaa laga rabaa maamulka degmada in ay ka shaqeeyaan, kula xisaabtamaan dadka ganacsiga laamiga hareerihiisa ku leh inaysan biyana ku daadi karin, wax laamiga qabsaayo wasaqa oo maamooyinkan da'da ee saacaddan xaaqaya ku dhibaayo ay fuji karin inaysan dhigin, ay hortooda nadiifsadaan. Ee business walbaba wejigiisa inta laamigu aadan uu nadiifiyo, ciddii loogu yimaado nadaafad darrana lala xisaabtamo, sharciga nadaafadda iyo sharciga dowladda hoose u degsana la marsiiyo oo la ganaaxo. Dhammaan mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga oo caawa nagala howl qaat, nagala qayb qaatay iyo maamulka degmada Boondheere ee sugidda amniga goobahii laamiyadii aan ka shaqaynaynay. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa intii aan ummaddan u adeegi karno inaan u adeegno, inaan u istaagno nadaafadda iyo bilicda caasimaddan waa waajib muqadas oo na saaran. Waxaana nagu siyaasaddaas nagu hagaayo number one u tahay oo muhiimadda koowaad iyo shaqada ugu horreysa magaaladan inuu ka qabto oo rabo maayarka cusub, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, guddoomiye Maxamed Axmed Amiir, oo ay tahay qorshihiisa shaqo kan ugu horreeyo, siduu asigaba uu sheegay, nadaafadda iyo bilicda caasimaddan ay tahay. Annaga waxaan rabnaa magaaladan cidna cidna cirka nooga soo degto noo nadiifi mayso, noo hagaaji mayso. Annagaa nagala rabaa, annagayna sugay. Cidda ay sugaysana afarta qofoodoo dowladda hoose u shaqaysa maahan, ee waa dhammaan caasimadda dadka ku nool inaysan qashinka laamiyada dadka dhigaya la dagaalamaan, inay qashinka dameeraha iyo gaarigacanada qashinka ka soo qaada laamiyada u qaybinaya lala dagaalamo. Cid kasta oo fal nadaafad darri ka shaqaynaysa gacan bira lagu qabto. Waa dhammaatay xilligii wacyigelinta iyo qashinka yaan la dhigin meel hebel iyo saan yaan la yeelin. Waxaa jiri doona isla xisaabtan dhab ah oo ku saabsan nadaafad darrida dadka ka shaqaynaya in lala xisaabtamo. Waxay ka daran yihiin kuwa amni darrada samaynaya, ee 100% ka daran yihiin. Waxaan rabnaa marka in maamulka degmada Boondheere oo guddoomiyaha hogaaminayo waaxyaha dhisan, laama dhisan, tabeelayaala dhisan, tumantiriyaa dhisan, in lagula xisaabtamo nadaafadda la daadejiyo oo 10kii guriba qof inta loo sameeyo la yidhaaho inta galabtii lagu soo wareego gurigaaga hortiisa qashinaa yaallo, sidaas darteed waa ganaaxan tahay, saldhigga la geeyo, lagula xisaabtamo inuu nadiifiyo. Haddii meeshaas ay nooga soo bilaabatay, kor u soo socoto, ee inta guriga soo bilaabatay, jidcadda soo martay, interlock soo martay, laami timaado, shaqada waa noo hagaagay. Laakiin haddii layska jiijiifto, qof kastaba mushaarkeeda ay fiirsato, lala xisaabtamin dadki, hal habeen iyo laba habeenoon annaga inta soo baxna aan laami nadiifino noogu qurxanaa mayso. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada inuu kula xisaabtamo guri min guri ilaa laami, cid kasta oo nadaafadda ku xadgudbaysana gacan bir ay ku qabtaan. Sidaasna degmada Boondheere dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir looga wada shaqeeyo. Aad iyo aad aan uga mahad celinaa warbaahintana. Waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.